Isma malaaqyo dhalinyaro xildhibaanan dhaladi beel ku mid ah beelo degow Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana Baydhabo iyo deegaanada ha ka dhadhow, kulun iyo hotelka Guuraaw ee Baydhabo kawaalidan weliba iyo kuku hadaleena aayo iyo beele walina iyo dhaliil injeediyeena xildhibaanka beele Titiyo ingmatelow mudanayaalka baarlamaanka Soomaaliya. Waanuhaana ku tirsan oday dhaqameedka beelan dhaladi oo ku hadalow kulanka kan ujeeddadiis.
Eed ma inka mash yaantun eed ma inka murgaysanaa lankii oo walaalkayn haaye xildhibaankii una andoorani shalay dadkii dooraday eed weliba anka halgamiya kamid hayni, maadaama uun ballanqaado badan USA nin ballan qaadi marka una dooradaani ballanqaadka mayninka bedelayhi olaad tolkii datis ka murgaysana mana ogolaadan ina tolkii tolkoole dadkan haraw raw dadka eed dhibka badan ma e anta reewan e oo haddii ilaahay ma degaaso beelun heer haraw oo Baydhabo eh dadka qabiilaadka kale bulbuleemo badan ka dhii jari ama doorasho nagatoy ama arrimo kale nagatoy iska dilaayan una dad.
Laakiin doorashaduna doorani wejiguna doorani mahnin kuban rumadilshe mahnin kuban wejiguna doorani may damacaynahaayay lan nin horseeda umata hariiriya. Ilaahay mahadle meel una ka omna noo waraabiya, meel una ka baahno yani jidninka furaa ya madi hore taawiyaani managan walaa kana may nagade lahni nagdi lang na qiibi qiibi lang lang laama laamay lang lang nimbi lang na weeli Ilaahay amarsiya jareha ini goob goob nigiriida ma ya
Malaagii usi untun hala harbiya Ilaahay mahadle kursigiisu hata saarin lama kor jeeya hatana kor jeesidi xildhibaankii mayliya malaago an amarkay qaado dogi an ari ilay weelaw ya suubsade kamba mafadawali guntiinina malaaga rahanta intun dada intin isku inti gidaal jarta Ilaahay mahadle malaagiya rahanta.
Malaag malaag dhayow, malaag dhayow takaba badatay, malaag malaag dhayow lay faday, malaag dhayow lay hilibaan lagu siini mu fadaw lanku una may ernay beer ama kurus amaha meelaas niin fadhi ernay madaasa kaaba weyduhay kaaba gaal ya ama fadohay mana faas lanku sugahayti wala suubi wala una dhanacana mee maana kahunduraan maana kergilaan ololumini taabay dadkaano iska dirohay isdilohayn.
Xildhibaan Cali Dheere oo ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed weliba use ka dheeraday in la shalbi siyaasaddii dhaqanka, welina use dardaaran injeediyey beelan kulunkan geeka Baydhabo kuwaalati in mar walba iyo isku duubnaadaan.
Federaalka dadkii maamul goboleedkan statekan shalay lagu doorday xildhibaanada hayan intu ku taban oo seeden may leeraayuse ama seeden lan walba wali ha ku wajahanya 2020-ka malaagi usmeeljeeylahay haani oo Koonfur Galbeed oo marjacga hay meeli ki jaran way bedele lan walba bedele. Taas wala in sheegay marka Shariif Xasan adi agaba kinagadaas bere ini malaagi dhimaday garax ka dhimaday tolkiijay malaag bedel ko, laakiin haani hay sariir tajiif hob la bedel bere wali bakin koose adina bati waayo meeli waliba teegana horumar oo maamul Koonfur Galbeed horan jeeda male reereelaan shaqeeyay. Xildhibaan walba una wali ka program sinya inuusa kursi walba kursi beelitiisu ku saadays ina wayta usu ka fadhiya dictatori wal seeyaan war dalkan dimuqraadi waa dictatori mee geeka wali lan baahanya soo ummato hormaraas una 30 sano habadlay iska gemaani 30 sano wali ha ku dambeey hata geek wali haysada Shabaabaan haysada lan inta ku baho 30 kilomitr bay dhow meerseeda kor jare.
Ma markii in horeyti oo beel noocan oo kale eh iyo kulan kuweeladaan Baydhabo horay weliba markaasa Baydhabo kulan kuweeladay beelo badan oo deegaanadan andhaladii haanaas oo kulunka kiijo ujeedyay haayi eedaymiyo injeediyayaan xildhibaanada matalow baarlamaanka Soomaaliya oo markaas ka eedeeyayaan in iyo wadaan xildhibaanada bedel ka eedan oday dhaqameedka beelo hogaamiyow. Cabdulaahi Nuur Aadan, Wadani News 24, Baydhabo Janaay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.